Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa 5 sano kadib markii Maraykanka iyo xulafadiisu ay si habqana uga soo baxeen magaalada Kaabul ee waddanka Afghanistan ayaa shalay laga joogaa. Isbeddel weyn ayaa ka dhacay waddankaasi Afghanistan oo 50kii sane ee ugu dambeeyey dagaallo ay ka socdeen. Waa dagaallo sokeeye, mar waa dagaaladii Ruushka iyo mujaahidiintii reer Afghanistan, iyo mar Maraykanka iyo xulafadiisu dagaal ay kula jireen Daalibaan iyo sidoo kale saraakiil ka tirsanada Alqaacida oo iyaguna halkaasi ku sugnaa. Laakiin 5 sano kadib sidii la filayey oo reer galbeedku ay saadaalinayeen waa ay ka duwan tahay maanta magaalada Kaabuul iyo guud ahaan waddanka Afghanistan. Isbeddelka dhacay waxaa ka mid ah dhanka ammaanka oo si weyn loo ammaanay sida Daalibaaniyiintu ay ugu guulaysteen xagga ammaanka. Xiriiro kala duwan oo dhanka diblomaasiyadda ayay sameeyeen. Ruushku waa uu aqoonsaday, Shiinuhuna waxaa sidoo kale uu la leeyahay xiriir aad u wanaagsan oo dhanka ganacsiga. Shidaal ayaa la soo saaray. Waxaa la sameeyey kaabayaal kala duwan oo kuwa rayidka oo dhaqaalaha, sida garoomada diyuuradaha, biyo xireenno, kanaal weyn oo loogu talagalay in beeraha loo adeegsado, iyo sidoo kale horumar weyn oo laga sameeyey dhinacyo kala duwan oo magaalada Kaabuul ka mid ah. Haddaba 5 sano kadib Afghanistan sidee wejigeedu uu yahay? Macluumaadkaas ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, shalay 15-ka bisha Agost ay ku beegnayd waxay ahayd markii Maraykanka iyo xulafadiisu ay waddanka Afghanistan uga soo baxeen sida habqanka ah. Sawiradii caanka ahaa waxaa ka mid ah sawirkan diyaaradda laga daba cararhayo, laakiin wax ka duwan ayaa socda. Afghanistan maxay ku sugan tahay maanta?
5 sano ayaa kasoo wareegtay markay xukunka la wareegeen Afghanistan ururka Taliban sanadkii 2021-kii bishii August, waxaana burburtay dowladdii ay reer galbeedku taageersanaayeen. Sawiradii soo baxayey ayaa waxaa ka mid ahaa diyaaraddii laga dabayaacayey markii ciidamada Maraykanka iyo ciidamadii caalamiga ah ee Maraykanka taageerayey ay halkaasi uga baxeen si halhaleel ah. 5 sano kadib Afghanistan sawirka ka muuqda ayaa aad uga duwan wixii lagu yaqaanay 50kii sano ee lasoo dhaafay. Ilaa waddanka Afghanistan dagaal sokeeye ayaa ragaadiyey. Itixaadka Sovietiga ayay dagaal la gashay muddo dheer socday. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa asna 20 sano ku dagaalamayey. Shantii sano lasoo dhaafay Taliban iyo Afghanistan ayadaa ismaamuleysay. Waddanka ayaa waxaa muuqata in haddii dagaalkii ballaarnaa ee waddanka ku baahsanaa inuu dhammaaday, in xasilooni weyn ay ka jirto gobollada oo dhan, in kaabayaal cusub la dhisayo, isla mar ahaantaasna dad sabool ah weli waa jiraan, laakiin waxay u badan tahay guud ahaan in Afghanistan ay soo kabanayso.
Waa gartay. Waaya, arrimaha ugu muhiimsan waa xagga ammaanka, oo marka la maqlo Afghanistan qarax ismiidaamin ah iyo weerar warbaahinta aad ugu jiri jirtay, laakiin maanta waxaa ka duwan waxaasi ee xagga ammaanka ah maxaa laga sheegi karaa?
Wixii ka horreeyey 2021-kii Afghanistan ayaa waxaa ka socday dagaal dhinacyo badan leh. Taliban oo dagaal ku jiray, xukuumadda Afghanistan iyo Taliban oo dagaal iskula jiray, ciidamada caalamiga ah oo dagaal kula jiray dagaalyahanada Taliban, ciidamada NATO, Maraykanka, sidoo kale maleeshiyaad abaabulan oo dhinacyo badan ka socda oo qabaa'il ku salaysan, duqeyn xagga cirka ah, qaraxyo joogta ah waddooyinka, ismiidaamin dad badan oo rayda ay ku dhinteen iyo waddooyin badan oo khatar ah. Waddanka oo dhan dagaalka ka socday hadda Taliban shantii sane ay joogtay waxaa u muuqdaa inuu dhammaaday. Talibanna hadda waxay si buuxda ula wareegtay dhammaan maamulidda dhulka Afghanistan. Sidaa rabtid ayaa gobollada dalka ugu safri kartaa, inkastoo mararka qaarkood ay shilal dhacaan. Afghanistanna waxaad moodaa in ay ka soo qabanayso dagaalkii dheera ee muddada dheer socday. Afghanistan waxaa ka jira hadda ururka Daacishka Khorasan oo ISIS K la yidhaahdo oo mararka qaarkood weerara qaada, iyo waddanka Afghanistan iyo Pakistan oo isku haysta meelo kamid a xuduudka.
Laakiin waddanka guud ahaan nabaddiisa hadda aad iyo aad ayaa amniga xaggiisa lagu sheegaa waxyaabaha ay hanatay ee xukuumadda Taalibaan ee dalkaasi maamusha.
Waa gartay. Waxyaalaha laga hadli karo waxaa ka mid ah in loo aqoonsan yahay weli Afghanistan Daalibaanka ka taliya koox in loo aqoonsan yahay marka laga tago Ruushka, wadamada reer galbeedkuna geeska ay geliyeen dhankaas duulimaasiyadda iyo go'doonka. Muxuu xagal daaciyey gudaha waddanka waxaa ka socda?
Marka la fiiriyo xagga diblomaasiyadda, Taalibaan wadamo badan ayaa xiriir la leh, laakiin waxaa gaar ka ah oo aqoonsan waddanka Ruushka. Wixii laga soo bilaabo 2025-kii, Ruushka waxa uu u arkaa inay nabadda wadamada bartamaha Asia ay xudun u tahay, isla markaasna uu xiriir fiican leeyahay, wax badan oo ganacsigana uu laleeyahay, kaabayaal fara badan iyo howlo badanna uu ka wadaa. Waxa ayadana aanan meesha ka maqnayn in wadamo badan ay xiriir leeyihiin, sida Shiinahoo kale, oo qandaraasyo fara badan oo waxgal ah, ama ha noqoto macdan baaris dahabka ay ka mid yihiin iyo dhagaxyo kale oo qaali ah, iyo xagga shidaalka in ayadana waddanka Shiinaha uu shaqooyin badan wado. Waxaa kaloo xiriir la leh dalal kale oo u arka Afghanistan in ay saaxiibo leeyihiin, laakiin aan gaarsiisnayn heer aqoonsi. Aqoonsi markay timaado dhanka Ruushka keliya ay ku kooban tahay. Reer galbeedka waxay islaayeen Afghanistan marka ay ka tagaan go'doomin ha lagu hayo, ha laga dhigo maamulka ay Taalibaan sameeyeen mid fashilma, laakiin taa cagsigeedii waxa ay ku tillaabsadeen in ay amnigana sugaan, saaxiibana yeeshaan. Wadamada ay hadda saaxiibka leeyihiin iyo ururada ay u hanqaltaagayaan waxaa ka mid ah ururka Shanghai oo ay korjoogto ka yihiin, iyo xiriirka wanaagsan oo ay wadamada qaar la leeyihiin, oo hadda waxaa ka mid ah wadamada ay xiriirka leeyihiin Hindiya ka mid ah. Inkastoo ayna aqoonsanayn, haddana shaqo badan oo wanaagsan ayay isla wadaan.
Waa gartay. Arrimaha kale marka muhiimka waxaa ka mid noqon kara dibudhiska waddanka. Maxaa dhankaasi ka siyaaday?
Taalibaan ayaa ku tillaabsatay dib u dhis aad u ballaaran oo xagga kaabayaasha ah. Waxaa ka mid ah fariinta ugu muhiimsan ee Taalibaan ay diraan waxa weeye wadooyinka ay dayactireen, kuwa cusub ay dhiseen. Maalgelintaasna inta badan canshuuraha ay Taalibaan qaadato ayaa lagu bixiyaa. Xagga biyogelinta, macdan qodinta, dhisidda biyo xireenno iyo xagga gaadiidka tareemada ay ka mid yihiin. Waxyaabaha la xusi karo waxaa ka mid ah biyo xireenkan Qoshta baa la yidhaahdo, kanaal weyn ah oo ah mid aad iyo aad u abuuray beeraley cusub, waxaana uu bedelay dhammaan waqooyiga Afghanistan oo uu ka dhigay dhulbeereed. Taalibaan saraakiisheedana kanaalkan waxay u arkaan inuu markhaati cad u yahay in Afghanistan ay maalgelin karto barnaamijyadeeda qaran ee horumarineed ee maxalliga ah, ilahana lacagta ay ka helaysana ay tahay mid ay iyada ururisay. Xagga macdanta wadamo badan ayaa xiiseeya. Xukuumadda ayaa qandaraasyo la saxiixatay shirkado dahabka, birta, saliidda iyo khayraad kala qoda. Waxaa dib u dhiska qeyb weyn ka ah in Taalibaan ay aaminsan tahay in ay guulo waaweyn ku tillaabsadeen markay dib u dhiska noqoto, inkastoo ay jiraan wadamo aanan u arkin Iiraan in la maalgashto, Afghanistan in la maalgashto. Haddana Afghanistan waxaad moodaa in ay helayso kaabayaal aad muhiim u ah, dhagaxyo qaali ah. Shiinaha ayaa inta badan ka faa'iidaystay.
Waa gartay. Arrinka Shiinaha ayaa soo hadal qaaday. Shiinaha howlo badan buu ka wadaa dibudhiska iyo arrimaha shidaalka sidoo kale, laakiin bal hawshiisa inooga waran waxa uu wado iyo sababta sida Ruushka oo kale uusan u aqoonsan dowladda Afghanistan.
Afghanistan xiriir wanaagsan ayaa Shiinaha leedahay. Tanna waxay muujinaysaa